Reere kuu kacay ayaad rabtaa, magaranaysaa, inaad magaranaysaa iskaga celiso Somaliland usoo marto. Somaliland naf maad hayn, arigii baad ka jartay, hawadii baad kala wareegtay, magaranaysaa, dhaqaalihii baad ka jartay, lacagtii Somali National Fund baad, magaranaysaa, faragelisay. Xilligii Foosiye Xaaji Aadan joogtay waa la ogaa ilaa, magaranaysaa, markaad Brussels timid waxaad samaysay waa la ogyahay. Annagu waan ku garana, Xasanow, laakiin dadkan siyaasadda la socon ee damalayaasha ah in waxba ogeyn ayaa dee ku sacabtumaya oo leh Xasan Sheekh waa nin wanaagsan, wuu nala shaqaynaya, waa Irir Samaale, wax noocaas Irir Samaalana waay. Waxaa kaloo aan runtii ku darayaa waxyaabaan kula yaabay xalayto madaxtooyada Somaliland. Ninkii Hooley ahaa, Hooley, Suldaan Hooley, ninkii islaamaha Isaaq ka dhameeyey lacagta ayaa xalayto dhex fadhiyey madaxtooyada. Ba Ilaah baan isku dhaashee, dowladda Hooleyna soo macsuumaysa, reerihii Somaliland wax ku lahaana la dagaalamaysa ee habeen walba dagaal ku qaadaysa ee la dagaal baan ku qaadaya. War qiimaha Hooley uu leeyahay xataa indha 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 ay, magaranaysaa, 100 jeer ka wanaagsan oo ka sharaf badan, ma garata? Reer dhan oo Dhulbahante la odhan jiray ayaan gacantaada, magaranaysaa, caawa ku jirin, ma garata? Marka ba Ilaahay eeg, Muuse wuxuu door bidayaa inuu Hooley meesha u fadhiyo. Hooley xataa indha indhaa ka sharaf badan, Faratoon baa ka sharaf badan, soo mad garan? Caawa Hooley waxaan hayn maysid, Hooley unbaad haysaatee. Marka waxa weeye, haddaad qof qaadanayso, qof muhiimaa la qaataa, reeraha muhiimkaaba ee magarasa cod kale ee la yaqaano. Anu ma rabo Hooley reerkiisa inaan, magarasa, u gafo idhaahdo waa laangaab iyo waa caynkan iyo ma rabo. Laakiin meeshan Hooley qaadanayno, Hooley macnaha inugu fadhiya waa maxay? Ilan value baa waxaa la eegaa marka wax la qaadanayo, political weight baa la eegaa. Political weight waxa weeye waa miisaanka siyaasiga qofkani leeyahay. Miisaanka siyaasiga, political weightka la eegaa markaad qof qaadanayso, qofna ka tegayso. Qof markaad qaadanayso, political weightka uu leeyahay ama magarasa saamiga miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda la eegaa. Qof aan waxba ahayn oo, magaranaysa, meelaha hudheelada Muqdisho iska fadhiyi jiray oo iska, magaranaysaa, iska barakaysan, iska dee iska darwa u tahay oo iska aan waxba dee la fadhiyin, haddaad doorato oo tiraahdo Hooley baan soo kaxaysanaya, Hooley qiimaha ku fadhiya waa maxay? Qiima allaaliyo qiima ku fadhiya Hooley ma jirto. Wuxuu nagu soo kordhinaya ma jirto, dadkun buu nagu diraya. Anu waxaan aaminsanahay dadkaan political weightka lahayn inayn u yeedhno maaha. Qof aan miisaan siyaasadeed lahayn ayaad meeshan soo kaxaynaysaa. Irir Samaalaha meesha keenteen dekadda suna, dekadda Berbera. Sababtay u xirma dekadii Berbera imika u xirantay, soo ma ogdiin? Waxba lagalama soo duwo, waayo dekadii waxaa ka dhigteen dekad Irir Samaaliya leeyahay. Hooley baa iyo islaamo uu wato ayaa sacabka u tunteen. Hooley baa, magarasa, garabna siinaya. Waxaa dadka noocaasa markii laydku arkay baa faraha laydka qaaday. Hooley khasaaruhu inoo keenay 100 sano kasoo kaban mayno. 100-ka sane, 100 yearska soo socda, khasaaruhu Hooley inoo keenay iyo dadka lamidkii ee drop outkii kasoo kaban mayno. Kuwii baa xalaytana madaxtooyada keenaysa. War dadka, magaranaysaay, xajiinta leh ama dadka, magaranaysaay, backgroundkoodu aadka u xun yahay, shaashadaha lama keeno, shaashadaha lama keeno. Dad nadiifaa la keenaa meesha. Cabdirasaaq Khaliif baa wixii arkay in dekadii Hooley la keenay, waxyaabuu ka hadlayba kamid ahay, waanu ku saxan inuu ka tago meesha. Hooley baa keentay, Dhulbahanta o dhan baa la waayey. Haddaba wakaas dee ninka Hooley la dhaha, Dhulbahanta ha noqdo, dee Daarood ha noqdo, oday xun halkan dhaka weyn baa i keenteene, muxuu faa'iideyn leey? In la garaaco weeyaan, in la garaaco, magaalada laga saaro wey. Waa ninka dadka nagu diray wey. Mushkilad buu noo keenay, mushkilad. Madaxtooyada geenaysaa, soo casho siinaysaa weliba in afka laga laado wey ninkaas. Wallahi waa lagugu cibaadaysanaya Hoolow, Hoolayo waa lagugu cibaadaysanaya. Cid ku cibaadaysata laleeyahay Hooley saasuu noo dhex fadhiya. Islaamihii Isaaq lacagti waa ka dhameeyey. Islaam walba wuxuu leeyahy, "Abbaayo, abbaayo, noolkii baa iga go-ane, waxisi." Waxaan arkay shalayto qoraallo meelo WhatsApp oo dad uu la hadlay oo lacag weydiistay. Wuxuu ku leeyahy maca qof baan waxaan la yaabay, qoraal baan la yaabay. Gabadh WhatsApp intuu galay wuxuu ku leeyahay, "Heblaaye, $5 iso." Waxay ku tiri, "Oo $5 maxay kuu tari?" Kulaa $5 oo qura, $5, $5 ayaa dhinacii ridaysay, $5 isoo tari. Aniga dhinac bay ridaysa, shanta dollar baa dhinacii ridaysa kulaha. Inan gumeed, inan gumeed dhalay. Wallaahi billahi waa lagu cibaadaysanaya. Diyaar garow, waxbaa qusqusle halkan iga daawanaya baan malaya. Kaas masagii baa Suldaan Hooley ku qorantay. Suldaan Hooley waad daawanaysaa.
Waa lagugu cibaadaysanaya, Hargeysana noo joogi maysid, ummadiina waad nagu dirtay. War raggii ragga ahaa ee Dhulbahantee Cabdisaaq lahaa, raggii culusaayoo dhan baan weyne, ummaddii o dhan baa naga yaacday, jaahaa gubay oo Ilaahay naarna kugu ducayn mayna. War waxan yaa naga kaxaysto? Ilahay yaqaana. Waxaasoo xaabay soo urursanaya, xaabo muxuu ku tari karaa? Muxuu kugu soo kordhin? Laa yaziidu minka sharan walaa khayran, khayr iyo shartoona kuguma soo kordhin karo. Ninka ragga ee miisaan kale ee culus baa la qaataa, ninkii miisaan kale ee culus baa la qaataa. Laakiin xabaala haddaad ku dul wareegto, oday xabaala ikaadi, oday xabaala haddaad ku dul wareegto, muxuu ku taraya? Hoole imika kaas muxuu ku taray? Muxuu ku gaadhsiiyey? Dhaawacuuna gaadhsiiyey iyo dhibaataduuna gaadhsiiyey ma ka soo kabanayo. Been yaan laisu sheegin, ma garat? Hodan ku salaamaya. Marka waxa weeye nimankii Dhulbaahante 26-kii Juun bay ayay magaranaysaay dawada arkaysa si wanaagsan oo qurux badan bay Xuseen. Xasan Sheekhna nimankaas horta Xasan Sheekh waa nin magaranaysaay xaasida weyn. Iminka nimankii Khaatumo calankii buluugga sharaftiisii way soo celiyeen 15 sano kadib, 15 years, 15 sano kadib ayaa laga xusay magaalada Laascaanood, magaranaysa, 26-ka Juun calankii buluugga ahaana.